Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa wuxuu ku yiri, waxay tahay, miyaan idiin sheegaa arrin midkiini hadday qabsato ciriiri ama murug ama dhibaatooyin ka mid taha dhibaatooyinka nolosha uu la kulmo, hadduu ku ducaysto Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhibaatadaas iyo arrimahaas oo dhan ka faydayo? Saxaabadu waxay yidhahdeen, haa rasuulka Ilaahayow. Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri, waxay tahay, waa ducada uu ku ducaystay Nebi Yuunis marka uu dhibaatada ku jiray, caloosha malaayiga markuu ku jiray. Waa duco aad iyo aad u fudud oo mar walba aad dhigi kartid, ku celceli, taasoo ah: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Rabbiyow, ma jirto yacni alle kale oo xaq lagu caabudo adiga aadan ahayn, waxaan ka mid ahay kuwa nafsadooda dulmiyey iyo wix la mid a. Ducada haddaa akrisid, Ilaah subxaana wa tacaala dhibaatada iyo kurbada aad dareemaysa oo dhan wuu kaa feedayaa. Tijaabi insha Allahu tacaala. Asalaam.